Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo in ka badan 50 sargaal oo ciidana, kuwaasi oo lagu soo tababaray gudaha dalka Israa'iil, kusoo dhoweysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa saraakiishan iyo nuuca tababar ay soo qaateen, xilli tallaabadan durbo ay walwal ka muujiyeen dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Jabuuti iyo dalal kale oo xitaa Turkiga uu ku jiro. Saraakiishan ciidan muddada tababarka ay ku qaadanayeen dalka Israa'iil oo lasoo bandhigay xirfadaha iyo waxyaabaha ay barteen oo gebi ahaanba ka gedisan inta badan ciidamada dalalka Bariga Afrika ay leeyihiin ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in ay jiraan ku dhowaad 200 oo saraakiila isuguna jira rag iyo dumar, kuwaasoo iyana mar kale u boqoolay dhanka iyo gudaha dalka Israa'iil, halkaasi oo ay tababaro ku soo qaadanayaan? Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Walwalka dalalka gobolka sida Jabuuti iyo Soomaaliya oo sii kordhaya, xilli Turkiga iyo Soomaaliya iyo dalal kale oo xitaa Sacuudiga iyo Pakistan ay ku jiraan waqti xaadirka la leeyahay kulamo degdega ayay ku qaadan doonaan magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Maxaa laga arrinsan doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedna waxaa qaybka dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxay sharci darro ku tilmaamtay tallaabada ay qaadayso Somaliland oo dhowaan safaarad ka furanaysa magaalada barakaysan ee lagu magacaabo Qudus. Haddaba Sacuudiga warka kulul ee ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin Sacuudiga waa uu isbedelay. Sababta maxay tahay ee uu dhabar ku aadinayo dhanka xukuumadda Muqdisho, maadaama maanta uu war-saxaafadeed soo saaray? Waxaan halkan kaaga bidhaami doonaa macluumaad toos kugu muujinaya in dowladda Sacuudiga ay furimaha uga baxday dhanka iyo xukuumadda Xamar. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weeba eedmo waxaa ka qayb noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa diyaarinaya qorshe ballaaran, kaas oo la sheegay in lagu doonayo in gebi ahaanba lagu wiiqo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan gaara qaatay. Kulankaasi iyo waxyaabaha lagu go'aamiyey ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, maxaa ka cusub aagga deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Qorulugud ilaa iyo Shangeed oo dhaqdhaaqay weli ay ka soconayaan? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida ay qortay warbaahinta lagu magacaabo The Telegraph ama wargeyska Telegraph, in ka badan 50 sargaal oo ciidan ah, sidoo kalena Israel ay soo tababartay, ayaa Somaliland ku soo laabtay, waxaana ciidamadan lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidankan ayaana waxay isugu jiraan saddexda meersin ama saddexda qaybood ee ciidamada militariga Somaliland. Tusaale ahaan, ciidamadan ayaa waxay ka kooban yihiin qaybta sirdoonka iyo nabad sugidda, qaybta militariga iyo sidoo kale qaybta ciidanka asluubta la yiraahdo. Waxaana qorshaan uu barbilow u yahay heshiis difaac iyo iskaashi dhinaca militariga ah oo dhex maray Hargeysa iyo Talaabiib. The Telegraph ayaa waxay sheegtay in ciidamadan ay soo barteen cashiro kala duwan, waxaana ay soo bandhigeen xogo iyo macluumaad la yaab leh oo ku saabsan in ciidankan kal hore ay tababar u joogeen Israel ka hor inta aysan ku dhawaaqinba Israel aqoonsiga Somaliland. Israel ayaa 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Warbixinta ayaana lagu bidhaamiyey in saraakiishan ciidan kal hore ay halkaasi tababar ku qaadanayeen ama halkaasi ay tababar u joogeen, tani oo bidhaamisay in Israa'il iyo xiriirka Somaliland uu yahay mid qoto dheer, sidoo kalena ka qoto dheer sida loo malaynayo. Warbaahinta The Telegraph ayaa sidoo kale soo bandhigtay xogo iyo macluumaad sheegaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Israa'il haatan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo gobollo kale oo ka tirsan isla Somaliland, waxaana qorshuu yahay in la qaado saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno u badan mutacalimiin ka tirsan sirdoonka iyo militariga, waxaana iyana lagu soo tababari doonaa magaalada lagu magacaabo Xayfa oo ka tirsan dhanka iyo Israa'il, sida macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore waxa uga dhawaajiyey in iskaashiga ama cilaaqaadka u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland uu gaaray halkii ugu sarraysay, isaga oo sidoo kale meesha aan ka saarin inuu cilaaqaadkaasi qayb ka yahay cilaaqaad dhinaca militariga ah, tani oo walwal ku abuurtay xukuumado ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale, kuwaasi oo ka walbaharsan Israa'il iyo tallaabooyinka ay qaadayso, iyo sidoo kale in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aan marnaba laga adkaan karin marka loo eego dhanka diblomaasiyadda. The Telegraph ayaa soo bandhigtay sidoo kale macluumaad tilmaamaya in wadamada kale ah Jabuuti, Soomaaliya, Turkiga, Qatar iyo dalal kale ay ku kulmi doonaan magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudiga. Halkaasi ayayna kulamo ku yeelan doonaan. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa qayb ka ah Somaliland oo haatan loo arkayo in ay tahay khatar ballaaran oo dhibaato u geysan karta guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ilaa iyo dalalka Carbeed. Xiriirka Somaliland iyo Israel ayaa dhibaato weyn waxaa u arka dalal kala duwan oo caalamka ku yaala, waxayna doonayaan in gebi ahaanba arrimahaasi laga hortago. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, dowladda waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxay tallaabo sharci darro ah ku tilmaamtay in Somaliland wax loogu yeeray safaarad ay ka furato magaalada Qudus. War kulul oo ka soo baxay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa arrintan looga dhawaajiyey, laakiin Sacuudigu marnaba sooma hadal qaadin in ay garab taagan yihiin midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkan wuxuu bidhaamiyey in Sacuudiga uu ka mid yahay dalalka isbedelay, sidoo kalena aan dan iyo heello ka lahayn Soomaaliya wax la yidhaahdo inay kala go'do iyo inay wada jirto. Laakiin Sacuudiga si isugu muujiyo inuu ka soo horjeedo tallaabada ay qaadayso Somaliland oo safaarad ay kaga furanaysa magaalada Qudus, waxa uu yidhi: "Waxaan sharci darro u arkaa in Somaliland wax loogu yeeray safaarad ay ka furato magaalada barakaysan ee Qudus oo noqon doonta," ayay yidhaahdeen, "caasimadda mustaqbalka ee Falastiiniyiinta." Hadalkan ayaa durbo waxa uu bidaamiyey sida ay haatan wax weliba u socdaan in ay yihiin qaab aan lagu qancin karin, waxaana Sacuudi Carabiya ay haatan muujinaysaa in ay raalli ka tahay Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadayso, balse ay ka soo horjeedo keliya in Qudus ay safaarad ka furato. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid noqday dalalkii ka aamusay in safaaradda Hargeysa ay ka furato Israa'iil, waxaana tani ay muujisay in dhinacyadu ay haatan isku soo dhowaanayaan. Sacuudi Carabiya ayaana dhowr jeer waxa wufuud u diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxay dhowr jeer la soo xiriireen dhanka iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dowladda dalka Bakistan oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa iyana cambaaraysay in Somaliland magaalada barakaysan ee Qudus ay caasimadda Israel u aqoonsato, sidoo kalena ay safaarad ka furato. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, dhanka iyo magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in la isdhaarsaday oo siyaasiyiinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay go'aan mid ah qaateen. Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiga lagu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku qaateen kulamo aan loo kala kicin, kuwaasi oo diiradda lagu saaray waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay in la sameeyo ama la abuuro badbaado qaran labo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wax u muuqdaa shakhsi xukunka isku dhejinayo, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiin waa in la helaa dhinac kale oo dalka loogu badbaadin karo.
Haddii Farmaajo qaab awooda filada looga soo saaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u badan tahay in isna loo samayn doono badbaado qaran labo. Ciidamada ayaana la doonayaa in lagu kiciyo. Shariifka ayaa soo jeediyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre ay keenaan askar iyo saraakiil ku heba, halka isagu uu sheegay in uu diyaarsaday Sani Cabdulagaab iyo saraakiil kale oo ka tirsan beesha Harti Abgaal. Tani oo muujinaysa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaladeedu ay noqotay mid isku soo dhammaatay. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxtooyadu haatan ay fahamsan tahay khatarta Shariifka iyo Xasan Cali Kheyre oo loo arko labada shakhsi ee magaalada Muqdisho arbushaada ka samayn karo, waxaana madaxtooyadu durbe ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo meelaha qaar baaritaano kala duwan lagu sameeyey. Soomaaliya weli waxaa ka taagan muran xooggan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, dhinacyada ayaana si weyn isugu haya. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa in xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Wakiilada beesha caalamka iyagu dhinacooda waxay leeyihiin waa in si deg dega arrimahan wax looga qabtaa. Maalin maalinta ka dambaysana xaaladdu waxay u muuqataa mid issii tarayso. Turkiga ayaana haatan soo farageliyey mucaaradka iyo dowladda oo waxay doonayaan in wadahadal ay u qabtaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka ila dhamadka. Haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Jubba TV ee nabadgelyo.